Dowladda Soomaaliya gacanteeda ku dishay wiilkan, qolo kale ma dilin. Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamaanka tuugada oo meesha fadhisa iyo guddoomiyaha gobolka baalkeliya Banaadir iyo baarlamaanka ayaa dilay. Iimaanka saadaqa Allah inaga qaada dheh.
Wuxuu la dagaalamayay khawaarijtaas uu Nebiga sala Allahu aleyh wasalam ku tilmaamay: fa ina fii qatlihim ajra. Dilitaanka khawaarijta aad disho ajar baa kugu sugan. Waxaan u rajaynaynaa ajarkaas inuu helay, inuu jannadii Allah subxaana wa tacaala geli doonaa u rajaynaynaa.
Kulan wacan oo wanaagsan khaarta wada nagala socota meel walba joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah arrin la yaab leh oo ka dhacday goobtii lagu aasayey taliye Farxaan Qaroole, Allaha u naxariiste, iyo qayb ka mida ilaaladiisa oo diiday inay ka kor tagaan qabrigiisa. Maxay ahayd ereyadii ka ilmaysiiyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qudbeeyey, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay ilinta ceeshan waayeen, xilli isaga iyo saaxiibadiisa lagu tumeeyey inay ka dambeeyeen dilka taliye Farxaan Qaroole? Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qaabkii ay wax u dhaceen ee loogu mishmay taliye Farxaan Qaroole iyo askartii goobta ku sugnayd oo xogo rasmiya kashifay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Ururka Al-Shabaabna waxay markii ugu horreysay ay sheegeen in afhayeenkii ururkaasi uu ku dhaawacmay duqeymihii diyaaradaha aan duulyaha lahayn ee dalka Turkiga ay ka geysteen deegaanka Ceel Qooxle. Maamulka gobolka Hiiraanna waxay faahfaahin dheeraada ay ka bixiyeen sababta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda ay uga soo laabteen deegaanadii maalmo ka hor ay ka qabsadeen ururka argagixisada ee Shabaab. Taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA, Fahad Yaasiin, oo ka hadlay dilkii Allaha u naxariistee taliya Farxaan Farole iyo sira uu kashifay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kaleeta, xiisad xooggan ayaa ka taagan magaalada Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Xamse oo seefta galka kala baxay caddeeyeyna hab cusub oo loola dagaalami doono kooxaha argagixisada ee Shabaab. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana stuudiyaha igula sugan saaxiibkay Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Waxaanu soo dhow.
Aad iyo aad ba mahadsanta, Santaag.
Aynu ku bilownay, Allaha u naxariistee taliye Farxaan Qaroole, hab noocea ayaa loo aasay? Yaase kasoo qayb galay aaskiisa? Maxayse ahayd hadaladii qiirada badnaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu ka jeediyey goobtii lagu aasayey ama lagu sagootinayey taliyihii ciidamada Haramcad ama booliska Haramcad ee Farxaan Qaroole, Allaha u naxariiste?
Santago, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aasku wuxuu ahaa aas ummadda Soomaaliyeed oo dhan intooda ku sugan gobolka Banaadir ay kasoo qayb galeen, islamarkaana halkaasi waxaa kasoo qayb galay aabbaha dhalay, Allah u naxariistee, taliyihii geeriyooday shalayto, islamarkaana qaraxa sida foosha xun loo soo agaasimay ku geeriyooday. Waxaa sidoo kaleeto jinaasadiisa kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo weliba guddoomiyaha golaha shacabka. Dhanka kalena waxaa kasoo qayb galay Axmed Kaariye Qorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, iyo weliba dhammaanba saraakiil kala duwan oo ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya qaybahooda kala duwana, iyo weliba xildhibaano iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin aad u tiro badan oo halkan aynu ku koobi karin ayaa kasoo qayb galay. Santago, khudbado kala duwan ayay madaxdu halkaasi ka jeediyeen, laakiin waxyaabaha ugu qiirada badan ee halkaasi ka dhacay waxay ahayd qaar ka mid a ilaaladii iyo weliba askartii inta badan la soo ceeshtay taliya Farxaan Qaroole ayaa siyaabo kala duwan halkaasi looga dareemayey, oo halkaasi waxaa ka dhacay arrimo aad mucjisadooda leh, islamarkaana qiiro leh. Qaar ka mid a askartii lasoo shaqaysay Farxaan Qaroole, islamarkaana ka mid ahayd ilaaladiisa khaaska, ayaa halkaasi ilmada ceshan waayey. Waxaana la arkayay qaar ka mid a askartaasi oo si toosa ugu tegay aabbaha dhalay, Allah u naxariistee, taliya Farxaan Qaroole, ayagoo halkaasi ilmada kaga tirtirayey kuna dul ooyey oo ereyo qiiro leh oo ay ka mid ahayd: "Awowe amos steji, Farxaan ma soo laabanayo, insha Allah wadadii uu maray ayaana inagu wada mari doonaa." Hadallo aad u qiiro leh ayay halkaasi ka jeediyeen. Dhanka kaleeto, Santago, waxaa la arkayey in dhammaanba dadka halkaasi iskugu imaaday ay ilmada ceshan waayeen, oo arrintii halkaasi ka dhacday ay ahayd mid mucjisadeeda iyo weliba yacni arrin aad u dhib badan ayay ahayd. Dhanka kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa hanjabaadii ugu weyneyd abis oo madaxweyne Soomaaliyeed uu jeediye u diray ururka argagixisada Al-Shabaab.
Afar qodob oo aad ummadda Soomaaliyeed oola ilmeeyeen ayuuna halkaasi ka jeediyey. Afartani qodob waa afar qodob oo intooda badan ah taabanaya qulubta bini'aadamka iyo weliba midda Soomaaliyeed. Midda ugu horeyso, qodobka koowaad, wuxuu ahaa meel dhexe oo la istaagi karaayo ma jirto. Waxaan ognahay, Santago, qaar ka mid ah ummadda Soomaaliyeed inay lacago oo la dhuumanayaan ururka argixisada Al-Shabaab, islamarkaana ay leeyihiin Al-Shabaab ayaa noo hanjabayo, ururada argixisada ayaa noo hanjabayo, lacagna ma deyn karo, waa inaan lacagtaasi aan naftaanada ku badbaadino. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu sheegay inaysan jirin meel dhexda oo la istaagi karo. Haddii aad Shabaab tahayna Shabaab ayaad gelaysaa, haddii kalena qorigaada iyo weliba hantidaada waxaad geenaysaa furimaha hore ee dagaalka, ayuu yiri. Qodobka labaadna waxa uu sheegay laga bilaabo saacadan Shabaab yacni la garab istaagi karo ama lacag loo dhuuman karo ama loo yacni way ii hanjabaysaa darteed looga joogi karay dagaal ma jiro. Dhanka kaleeto waxaa jira, Santago, in qaar ka mid ah ururka argixisada markii lagu soo qabto furimaha hore ee dagaalka, islamarkaana loo qaado maxkamadaha iyo weliba goobaha lagu carbinayo, in qaar ka mid a xildhibaanada iyo weliba wasiirada ay u tegayaan oo sidaasi lacaga intay bixiyaan lasoo deynayo. Arrintaasi wuu oga digay, waxaana uu sheegay in qof kasta oo Shabaab oo la xidho oo meel lagu xiro, qofkii ka daba tagaay inuu yahay Shabaab, islamarkaana atiirka lasoo istaajin doono. Dhanka kaleeto dhammaanba
Halkaas su-aal haddaan kaa weydiiyo, waxaa jira ilawareedyo sheegaya in xildhibaanada qaybo ka mida iyo golaha wasiiradaba ay lacaga baada ay bixiyaan, haddii aysan bixinina aysan gurigooda nabad ku joogeyn iyo xafiiskoodaba. Sidee marka layskula haysiinayaa dagaalka uu cilaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed uu ku tilmaamay meel dhexoo la istaagay inaysan jirin, inaad Shabaab ahaato iyo inaad dowladda aad ahaato, ama ninka Shabaabka iyo ninka kalkaaliye lacagta siiya ay isku mid yihiin, xukuumaddiina lagu eedeynayo in qaybo ka mida weliba golaha wasiirada iyo sidoo kale xubnaha golaha xildhibaanadaba ay iyaguba lacag bixiyaan oo canshuur laga qaado? Sidee marka layskula haysiinaya? Yaase hadalkaa loola jeedaa?
Dabcan madaxweynuhu waxaad mooday khudbadiisu inay meelo badan taabanaysay, islamarkaana uu ku dhaga hadlaya qaar ka mida wasiirada iyo weliba qaar ka mida horjoogayaasha ururka argagixisado haatan ku milan kuna dhex jira hay-adda sirdoonka qaranka NISA, oo ugu horeeya taliyaha guud ee hay-addaasi. Dhanka kaleeto madaxweynuhu waxa uu taabtay islamarkaana uu carabaabay boog inta badan madaxdii dalka soo martay ay ka cabsanayeen, islamarkaana ay awood u waayeen. Ayaad moodaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in uu maanta usha xaarka ku dhuftay, arrintaasi oo keeni karta in madaxweynaha hadalkiisa inay tahay arrintii kama dambays tahay. Dhanka kale waxaa jira, Santagow, in kiiskan madaxweynaha iyo weliba taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA ay ayaga lagu eedeynayo oo lalahaa waxay ka dambeeyeen dilka Farxaan Qaroole, maadaama bishii aynu soo dhaafnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu dib darajadiisa ugu soo celiyey taliyihii hore ee yani xilkan Farxaan Qaroole uu hayahayey, Saadaq John, oon ogeyn xilligii Badbaado Qaran iyo weliba la sameeyey midowda musharaxiinta in xilkiisii uu halkaasi ku waayey, islamarkaana uu la saftay beeshiisa. Guud ahaan marka arrimahani la fiiriyo, la isku dardaro, guud ahaan waxaa halkaasi kaaga soo baxayo in taliya Farxaan Qaroole ay ka dambeeyeen dilkiisa rag aada u waaweyn oo darajooyin kala duwan ku leh ciidamada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Dhanka kaleeto waxaa iyadna soo baxaysa tuhumo kala duwan oo ku saabsan in taliya Farxaan Qaroole xilligii uu goobta imaanayey uu kasoo horeeyey taliyaha guud ee hay-adda sirdoonka qaranka NISA, uuna ku sugnaa degmada Balcad. Waxaa halkaasi iyadana shaki weyn uu ka soo baxayaa in ciidamadii miina baadhista ee qaybahooda kala duwan inay lug ku mareen meeshaasi, kadibna markii taliyaha uu soo mar la dhahay uu halkaasi miinadu ay kula qarxday. Waxaa iyadna halkaasi kaaga soo baxayso in cadaymaha iyo weliba tuhunada laga qabo in saraakiisha halkaasi ku sugnaa ay ka dambeeyeen dilka taliya Farxaan Qaroole. Dhanka kalena aabbaha taliya Farxaan Qaroole, Allah u naxariistay, waxa uu u tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, asagoo halkaasi uga tacsiyey. Dhammaanna waxa u tacsiyey madaxdii kala duwaneyd ee halkaasi ku sugnaa, waxaana uu sheegay aabbaha dhalay taliya Farxaan Qaroole inuusan cidna u haysanin wiilkiisa, maadaama uu naftiisa u horay qaranka Soomaaliyeed, arrintaasina ay tahay arrin yacni uusan asagu u helin jaaniska intaa la-eg oo uu ku dhiman lahaa. Waxaana haatan soo baxayso in dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan iyo weliba dhallinyarada Soomaaliyeed ay haatan guntiga niil iskaga dhigeen, islamarkaana ay tegayaan furimaha hore ee dagaalka lagula jiro ururka argixisada Al-Shabaab.
Waa hagaag, daawadayaal, goobtii ay ka dhacaysay aaska waxaa ka khudbeeyey, sidaan horey nugu sheegnayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana khudbadiisii ay taabanaysay qaybo ka mid a quluubta ummadda Soomaaliyeed, iyadoo dadkii halkaasi ku sugnaa ay si weyn uga ilmeeyeen. Balse hadalka warbaahinta Soomaaliyeed ay sida weyn u hadalhayso ayaa ah in aysan jirin meel dhaxa oo la istaago, oo micnaheedu ay tahay in Shabaab aan la taageeri karin adigoo dowladda garab taagan ama u muujinaya dowladda inaad garab taagan tahay, oo micnaheedu tahay inaan Shabaab dhaqaalaha la siinayo laga joojiyo oo aan la taageerin, haddii aad taageertana aad tahay qof Shabaab ah, iyadoo la ogsoon yahay inay jiraan xildhibaano bixiya canshuur iyo lacago oo siiya ururka Shabaab, islamarkaana ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka iyo weliba wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo la sheegay inay naftooda ku furanayaan. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay inaysan cudurdaar aysan u noqon doonin naftooda ayay ku furteen, islamarkaana shakhsiyaadka lacagaha siinaya ururada argagixisada ay iyaga la mid yihiin, oo dowladdu aysan jirin meel dhexe oo ay hadda kadib ay sheegi doonto ama ayba cudurdaar ugu samayn doonto shacabka Soomaaliyeed ee lacagaha ku siinaya ururada argagixisada ah. Dagaalkan ka dhankaa la dagaalanka ururka argagixisada ayaan weli dhexda kaga jirnaaye, dowladda federaalka ayaa u muuqataa inay go'aan adag ka qaadatay la dagaalanka ururka argagixisada, iyadoo madaxweynaha iyo weliba Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay caddeeyeen mowqafkooda iyo sida loola dagaalamahayo. Waxaa mar labaad su'aal ka weydiiyey Maxamed Wacane oo weli igula sugan stuudiyaha bal qaabka cusub ee dowladdu ay shaacisay in loola dagaalami doono iyo sidoo kaleeto tacsida isdabajooga ee ay soo dirayaan mas'uuliyiintii hore ee la soo shaqaysay, Allaha u naxariiste, taliyaha aan warkiisa horey kusoo xusnay, taliyaha Farxaan Qaroole. Wacanow, bal ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale xukuumaddiisa nidaamka cusub ee ay shaaciyeen inay ula dagaalayaan ururadan argagixisada iyo sidoo kaleeto sidan uu soo diray agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka NISA iyo qaabka uu uga hadlay, bal waa side?
Santago, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Isbuucyadii ugu dambeysayba waxaa jiray loolan weyn iyo weliba kacdoon shacab, kaasi oo ka dhanaa ururka argixisada Al-Shabaab, waxaana midho dhalay guud ahaanba kacdoonkii shacab ee ka curtay inta badan dalka Soomaaliya. Dhanka kaleeto, dowladda federaalka Soomaaliya mowqifkeedu wuu cad yahay: Al-Shabaabna in lala dagaalamo iyo urur kasta oo kusoo duulay wadankeena, islamarkaana ay hogaaminayaan ajaanibtan kala duwan ee ayagu aan u naxaynin ummadda Soomaaliyeed. Mowqifka dowladdu waa uu cad yahay. Waxaan ogay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2 beri un ka hor inta uusan dhimanin taliya Farxaan Qaroole in uu shir la galay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Banaadir, kaasi oo lagu jahaynayo in aysan jirin meel lagu nasto, maadaama wadanka haatan ula dala dhacayo abaaro iyo weliba ururka Al-Shabaab oo ayagu dheegmeerata noqday, laynayana dadka shacabkaa ayagoo wax su-aala aan weydiinayn. Arrimahaasi oo dhan oo jiro, dowladdu mowqifkeedu waa uu iska cadyahay: cid kasta oo kacdoon samayso hubka iyo weliba saanada ayaa la siinayaa. Dhanka kalena waxaa iyadnana soo baxayso in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya asna uu ku baaqay shir deg dega, kaasi oo uu la yeelan doono dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana waxaa loogu talgalay shirkani sidii dhalinyarada looga dhaadhicin lahaa in Al-Shabaab wadanka gudihiisa looga saari karo wax ka yar hal bil haddii hal dhinac looga soo jeesto. Dhinacyada waxyaabahaasi oo dhan oo jiro, haddanana waxaan ognahay in roobabkii ay ka bilowdeen geyiga Soomaaliyeed, taasi oo ayada laftirkeeda dhaawici karta yacni duulaankii ka dhanka ururka argixisada Al-Shabaab, oo baabuurtu aysan mari karin meelaha qaar. Si kastaba haatee, duulaanka ka dhanka ururka argixisada Al-Shabaab iyo kacdoonkani guud ahaan dalka Soomaaliya ayuu haatan ka curta. Dhinaca kale, Santago, taliyihii hore hay-adda sirdoonka qaranka NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ka tacsiyeeyey dilka Allah u naxariistee taliya Farxaan Qaroole, islamarkaana wuxuu ugu tacsiyeeyey dhammaanba ummadda Soomaaliyeed. Waxaana uu sheegay in taliya Farxaan Qaroole marar badan uu uga digay in kooxda Damul Jadiid ee madaxda uu ka yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay u dhigayaan dabinno iyo weliba shirqoollo ay rabaan inay ku khaarijiyaan. Dhanka kalena waxa uu digniin kaleeto u diray taliyaha guud ee ciidamada Soomaaliyeed, taliya Odowaa, iyo weliba taliyaha booliska Soomaaliyeed, taliya Xijaar, ayagoo weliba lala maangan yahay in dilkii lagu khaarijiyey taliya Farxaan Qaroole inay haatan ayagana loo diyaarinayo. Si kastaba, hadalkan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa imaanayo xilli maanta un la xabaalay Allah u naxariistee taliya Farxaan Qaroole. Waxyaabaha kasoo kordhana warkeena xiga ayaan ugu soo gudbin doona daawadayaasha.
Dhinaca kaleeto, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kaga jira gobolka Hiiraan Ayaa waxay soo bandhigeen saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Shabaab, halkaasi oo ay ku khaarijiyeen maalmihii ugu dambeysay dagaaladii ay la galeen ururka Shabaab iyo weliba Daacish. Dhinaca kaleeto, maamulka Hiiraan ayaa waxay ka warbixiyeen sida sababta ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed goobihii ay qabsadeen ee ka tirsanaa gobolka Hiiraan ay uga soo baxeen, iyadoo siyaabo kala duwan loo fasishay ka bixitaanka ciidamada deegaanadaasi ay ka baxeen, islamarkaana warbaahinta qaarkeed ay u adeegsanayaan in ciidamadu ay cabsi weyn ka qabeen culays xoogan oo Shabaab dhinacooda kaga imaan kara, islamarkaana ay Shabaab maalmihii ugu dambeysayba, maadaama lagu jabiyey dagaaladii ugu dambeeyey, ay dib isku soo abaabuli karaan oo ciidamada ay jab weyn u geysan karaan. Balse maamulka ayaa arrintaasi mid ka duwan, tafaasiil ka duwan ka bixiyey, waxayna ku tilmaameen sida soo socoto. Maxay sheegeen bal maamulku?
Maamulku, Santago, waxa ay uga gol leeyihiin dib u gurashadan. Waxaan ognahay horta in shalayto duqeyn cirka ah oo ay fuliyeen ciidamada wadanka Turkiga diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn in halkaasi lagu dhaawacay deegaanka Ceel Qooxle afhayeenkii ururka argixisada Al-Shabaab. Guud ahaana Shabaabkii joogay gobolka Galguduud iyo weliba kan Hiiraan inay iskugu tageen deegaanka Ceel Qooxle, halkaasina ay haatan ku dhaawicinayaan saraakiil uu ka mid yahay afhayeenkii ururka argixisada Al-Shabaab. Dhanka kaleeto, maamulka gobolka Hiiraan waxay sheegeen in maadaama ay dhul ballaadhan qabsadeen oo ku jiraan deegaano iyo weliba degmooyin waaweyn, in haddii ay hore u socdaan ay ururka Al-Shabaab soo dabamari karaan, halkaasina ay dadka dhibaatooyin kala duwan ay u geysanayaan. Dadka deegaanka ay haatan ciidamadu ka soo baxeen ayaa iyaguna walaac xoogan ka qabo in dhibaatooyin kala duwan ururka Al-Shabaab ay halkaasi ugu geystaan, maadaama ciidamada ururka argixisada Al-Shabaab gebi ahaanba cagta la mariyey, haatanna ay is aruursanayaan firkoodii meelaha ku kala maqnaa, ayna dhaawicinayaan afhayeenkii ururka argixisada Al-Shabaab oo shalay tuun diyaaradaha wadanka Turkiga aan duuliyaha lahayn ay halkaasi dhaawac halisa ugu geysteen. Dhanka kaleeto, ururka Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay qirtay in afhayeenkii ururkaasi gebi ahaanba lagu dhaawacay halkaasi, oo haatan waxay arrintu marka hore ciidamada Jamhuuriyadda iyo weliba ciidamada wadanka Turkiga ee ku sugan xerada Turksom ayaa sheegay in uu dhaawac soo gaadhay, laakiin ayaga ayaa haatan qirtay oo sheegay in afhayeenkoodii uu dhibaatooyin kala duwan uu haatan khatar ugu jiro inuuba geeriyoodo, maadaama shalayto diyaaradihii wadanka Turkiga ay duqeeyeen.
Si walbaba ha noqotee, guulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka gaadheen la dagaalanka ururka argagixisada ayaa noqonaya guushii ugu weyneed abid tan iyo intii ururada argagixisada ay ka aas-aasmeen gudaha dalka Soomaaliya. Welina waxaa sii socda dhiirigelinta shacabka ay u sameynayaan ciidamada iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalka ka tirsan, islamarkaana garab taagan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxayna u muuqataa mid ay shacabku hadda ku jahaysan yihiin, islamarkaana shacabka iyo dowladduba ay ka midaysan yihiin la dagaalanka iyo iska dulqaadidda cadowga 15-kii sane ee ugu dambeeyey ku habsaday gudaha dalka Soomaaliya ee waxyeeleeyey horumarka, nabadgelyada iyo nolosha shacabka Soomaaliyeed ee ayagu la daadadhacaya abaaraha iyo sidoo kaleeto cunta yarida. Dhinaca kaleeto, wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa bal ururka Shabaab iyo jabka gaadhay iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalku ay sheegtay inay ku laysay gudaha gobolka Hiiraan iyo Galgaduud, iyo sidoo kaleetaba jabka weyn ee 24-kii saac ee ugu dambeeyey iyo maalmihii ugu dambeeyeyba lagu gaadhsiiyey ururada argagixisada gobolka Hiiraan, Galgaduud, Bakool iyo sidoo kaleeto Bay, dhinaca gobolka Gedo. Dhammaan wararkeena dambe ayaa iyadoo urursan oo documentary idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinka tegaynaa ammaan Allah.